Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqodiya daawasho wacan daawadayaal, halkani waa Calanka Wararka oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada xiisaha le aan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon saaxiibada Soomaaliya oo kulamo xasaasi ah si gaargaara ula kala qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta ee Midowga Samata Bixinta. Canaan kulan oo ka dhacday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo loogu yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh, halka dhankoodana loo yeeray madasha samata bixinta, ayaan isdul taagi doonaa, iyada oo la faray in shir deg deg ah mar kale ay dib isugu yimaadaan dhinacyada kala tegay ee markaasi isku khilaafay shirkii dhowaan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba is aragga mar kale dhici doona ma noqon doonaa mid natiijooyin wanaagsan ay markaasi ka soo baxaan? Warbixin khusaysa ayaan idinkugu haynaa baahinteenan. Dowladda Imaaraadka Carabta oo taageeradeeda haatan si rasmi ah ee dhanka Puntland u laba jibaartay. Muxuu Imaaraadka Carabta ka damacsan yahay deegaanada Puntland, iyadoo mashaariicyo waaweyn uu ka fulinayo deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad ee laga xoreeyey kooxda Daacish? Ma dhaba in Puntland iyo Imaaraadka Carabta uu dhexeeyo heshiis lagu soo saarayo macdanta dhulxebeedka Raas Caseer? Xogo ku saabsan arrintaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa oo aynu baahinteenaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno. Sidoo kale qodobada wararka xiisaha leh oo aynu qaybta tan ku soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon dowladda Maraykanka oo gaadiid dagaal oo casri ah ku wareejisay ciidamada maamulka Puntland, kuwaasi oo dagaal kula jira ururka Daacish. Taageeradii Maraykanka uu sii jiray ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama dowladda federaalka oo haatan uu weeciyey maamulada Puntland iyo Somaliland. Intaba waanu eegi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku diyaariya ee soo dhowaada daawadayaal. Muuqaalka leegta saaro haddii uu idiin soo gaaro, channelka subscribe aadin ahaado, iyadoo wixii aragti aad qabtaanna inoogu soo gudbin kartaan ee qaybta hoose ee faallooyinka, iyo sidaad u aragtaan wadahadallada mar kale la rajeynayo inay dhexmaraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka samata bixinta, siday kula muuqdaan iyo wixii natiijo ah ee ka soo bixi kara wadahadalladaasi. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo dhan. Saaxiibada Soomaaliya ee ku jira xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa kulan albaabada u xirnaa la qaatay habeenkii xalay ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee Midowga Samata Bixinta. Kulamada ayaa kala ah kuwo gaargaar ah. Marka hore waxay la kulmeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, qaar ka mida samata bixinta oo markaasi tegay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho markii goobta loogaga yeeray. Kulankaasi waxaa laysaga xog wareystay sababaha ugu waaweyn oo ay ka soco waayeen wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Midowga Samata Bixinta. Xubnaha Midowga Samata Bixinta ee kulankan ka qayb galay waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana ay goobta ku soo bandhigeen waxyaabihii ugu waaweynaa ee keenay khilaafka iyo in hore loo socon kari waayo. Beesha caalamka ayaa markii ay diiwaan geliyeen cabashooyinka xubnahan siyaasiyiinta waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay wadaxaajoodyo kale oo mar kale dib loo hana qaado, waxaana lagu ballamay in mar kale ay kulmaan iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Midowga Musharaxiinta ee samata bixinta ayaa miiska saaray qodobada lama dhaafaanka u ah, iyaga oo tilmaamay in ay diyaar u yihiin arrimaha doorashooyinka in heshiis laga gaaro, dastuurkana uu noqdo midkii Soomaalida hore ugu heshiisay, maadaama uu yahay axdi qarameed aan cid gaar ah leexsan karin ama markaasi laga ogolaanaynin inay siday doonto ka dhigato. Waana qodobadii ugu waaweynaa ee xubnahan siyaasiyiinta mucaaradka ay sida weyn ugu doodeen. Geesa kale, wakiilada beesha caalamka ayaa la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka wuxuu ahaa mid aad u xasaasi ah. Intii uu socdayna waxaa diiradda la saaray in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi sameynin wax keeni kara kala tag ummadeed iyo burbur. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuusiyey in wakiilada beesha caalamku ay ka dhowr sugayaan is-afaham siyaasadeed oo xal keeni kara, isla markaana Soomaalidu inay kala tagto aanan la aqbalaynin, maadaama geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya ay beesha caalamku dhaqaalo fara badan ku soo bixiyeen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dooday in dhinaca mucaaradka Soomaaliya ay ahayd halkay wax ka socon waayeen oo dhankiisa diyaar u yahay in ay wax isla meel dhigaan isaga iyo mucaaradka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu ka tanaasulo qodobada qaar oo ah dastuurka isbeddelka uu ku sameeyey iyo sidoo kale doorashooyinka dalka in ay noqdaan kuwa heshiis laga wada gaaro si doorashada dalka ka qabsoomayso ay u noqoto doorasho heshiis lagu wada yahay. Ilaha aada ugu dhow kulankan ee dhanka mucaaradka Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warka uu kula hadlo mucaaradka Soomaaliya waa warka uu kula hadlo saaxiibada Soomaaliya iyo marka ay furmaan wadaxaajoodyada ay yihiin kuwo kala fog oo markii kulamada furmaan weji cusub uu la soo baxo, laakiin wakiilada beesha caalamka inta uu la joogo uu markaasi u muujiyo dabacsanaan iyo inuu diyaar u yahay qodobo wax ku ool ah heshiiska in markaasi lagu wada gaaro. Kulamadan ka dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa la filayaa inay xigaan wadaxaajoodyo labaad oo mar kale dib uga furmi doona magaalada Muqdisho. Laakiin geesta kale waxay markan u badan tahay dhinacyada siyaasiyiinta samata bixinta in markan ay iska diidaan in madaxtooyada Soomaaliya lagu kulmo, oo waxaa suuragal ah in markaasi ay aqbalaan goob aanan ahayn madaxtooyada Soomaaliya in lagu kulmo. Tani waxay muujin kartaa in dhinacyadu ay mar kale kala fogaan karaan oo wadaxaajoodyadu noqon karaan kuwa weji cusub yeelan kara. Markan kulamadu waa ay ka kululaan doonaan sidii hore loo arkayba. Geesta kalena markaynu eegno, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kordhisay xiriirka kala dhexeeya dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa door weyn ka qaadatay sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyeyba dagaalka ay Puntland la gashay kooxda Daacish, waxaana lagu soo waramayaa in Imaaraadka Carabta ay jiraan ujeedooyin iyo qorshayaal waaweyn oo fog oo uu ka leeyahay dhulka lagula dagaalamayo kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, maadaama dhaqaalo iyo sidoo kaleba ee taageero dhanka military uu door weyn ee ka ciyaarayo dagaalka ay Puntland la gashay ilaa iyo haatanna kula jirto kooxda Daacish. Warbixinada iyo macluumaadyada soo baxaya waxay iminka tibaaxayaan in dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu u dhexeeyo heshiis dhinaca macdanta qaaliga ah, taasi oo ah dhulka Raas Caseer ee haatan lagula dagaalamayo kooxda Daacish. Marka laga wada xoreeyo kooxdaasi ee dhinaca kale laga sameyn doono baarista macdanta qaaliga ah iyo dhul kale ay ku jiraan dahab iyo sidoo kale in sidoo kale laga sameeyo sahmin dhanka shidaalka iyo kheyraad kale oo aada u tiro badan. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa xushay deegaanada Puntland maadaama dhulxeebeed aada u ballaaran ay leedahay Puntland oo haddii sahmin laga sameeyo ee kheyraad fara badan halkaasi laga heli karo. Geesta kale, xiriirka sii kordhay ee Imaaraadka Carabta iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa sii laba jibaarmay tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta wada shaqayntoodii iyo xiriirkoodiiba uu noqday mid markaasi sii xumaaday sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey, maadaama haatan xiriir wanaagsan oo wada shaqeyn ah uusan ka dhexaynin dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Geesta kale, Mareykanka ayaa dhankiisa laba jibaaray taageeradiisa Puntland. Dhowr gaadiid oo kuwa dagaalka oo qaar ka mid ay yihiin kuwaanu xabadda karin ayay dowladda Mareykanka ay haatan ku wareejisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana gaadiidkan ee laga dejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu markab ku geeyey Mareykanka gaadiidkan dagaal. Saraakiil Mareykan Oo la kulmay madaxda Puntland ayaa sheegaya in loogu talagalay gaadiidkan inay ciidamada Puntland u adeegsadaan la dagaalamka kooxda Daacish, maadaama dhulkii ugu dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad ay ciidamada Puntland xilligan ka wadaan howlgallo ballaaran oo ay markaasi ku soo ciribtirayaan isla markaana kusoo gabagabeynayaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Dowladda Puntland ayaa u muuqata mid guul weyn ka gaartay dagaalka kooxda Daacish ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Warkaad kala socoteen Calanka Wararka xilligani waa naga intaa. Tan iyo kula dambe, nabadgelya daawadayaal.